Duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa tababarkani usoo xidhay xildhibaano iyo shaqaale kala duwan oo ka kala socday degmooyinka Laascaanood, Saylac, Balligubadle iyo Berbera, kaasi oo muddo 4 maalmooda uga socday. Tababarkan ayaa ku saabsanaa habka kobcinta dhaqaalaha maxalliga ah iyo sidoo kale sidii ay isaga faa'iideysan lahaayeen degmooyinka tababarka wada qaadanayay muddadaasi 4ta maalmooda. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal ka soo jeediyey agaasimaha ururka ay ku midoobeen dowladaha hoose ee dalka oo soo qabanqaabiyey tababarkaasi, Khaalid Cabdi Xirsi.
In ay wax badan ka barteen tababarkii 4ta cishay noo socday ee isugu jiray theory ama qoraal iyo discussion, aqoon isweydaarsi iyo weliba aragti, ama sida u yaqaanaan itusoo itaabsi, oo wixii halkan laga sheegayay oo dhan lasoo tusay oo soo arkeen sida loo horumariyo dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha deegaanka ama maxalliga, iyo hadday noqotoba adeeg bixinta degmada Berbera, oo runtii wax badan laga baran doono haddii Ilahay idhaah.
Xubno ka socday VNG iyo sidoo kale ka qaybqalayaasha tababarka ayaa iyaguna ka waramay waxyaabihii ay ka faa'iideen muddadii uu socday.
4taa cisho een degmada Berbera ku sugnayn, neef xoolaa ma arag, neef xoolaa indhahayguma qaban.
Kira ku milki weli maan maqal iyo cid samaysay administrationka, waayo waxa weeye bulshadii hoosaa la yeelatay maamulkii. Intaas aad baan ugu mahadnaqaya.
Haddana wax badan oo suurtagalnimadii aan suurtagelahayn oo xaggayga aan ka baqaynay baanu ka aragnay. Waxna waan waraysiyana waan ka qaadanay, ka mid yihiin infrastructure-ka sida waddooyinka, bilicda, dhirta iyo waxyaalo fara badan.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay sida ay dowlad hoose ahaan u dadaaleen iyo weliba sida ay u doonayaan mustaqbalka dhow inay magaalada ay wax weyn ka bedelaan.
Haddaad xilka iska wareejin weydo oo aad mas-uuliyaddaad haysa daadejin weydo, adigay ku kadeedaysaa oo ku dhibaysaa, oo sumcad xumidana keligaa bay kugu noqonaysaa. Marka institutionsku dowladdu inta badan ujeedada laga leeyahay waxa weeyaan institutionkeenu markuu dhisay, nidaamkeena dowladnimo markuu dhisan yahay, qofku shuruucdiiyo nidaamka inuu hore ka qaato oo barto, deedna ka shaqaysiiyo baa la doonaya. Idinkuna markaa tiimam baa tihiin wax bedeli karaa. Eeg, waxaa jira waxyaalo badan oo dowladaha hoose ragaadiyey oo u baahan in gebi ahaanba laiskaga guuro. Waxaa ragaadiyey, waxay doonaysaa dowladda hoose wax kastay qabanayso inay lacag u isticmaasho. Maahana sax maaha. Anigu imika matalan mashruucan dhareynta la yidhaahdo iyo kelmadda xoola saarka oo nin yar dul mari doono, labadaba midna ali mashruucna ma aha, miisaaniyaddana kuma jiro, lacag laguma qabto.
Maxamed Cali Daalin oo isaguna ka socday waaxda maamulka degmooyinka iyo sidoo kale gobolada ee wasaaradda arrimaha gudaha oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey kulamada noocan oo kale ah.
Berbere maxaa u timaadeen? Berbere waxaa u timaadeen, waxay noqotay degmadii ugu dheeraysay Somaliland. Saa moogta waa the best. Mayorkii wuxuu noqday mayorkii ugu dheereeyey meerada Somaliland ee wax qabtay, ee wixii uu qabtayna la arkaya, la taabanayay. Marka waxaa laidin keenay inaad tababarka ka qaataan iyo waayo aragnimada meel fogna aan laga doonina inay horteena taallo oo ay tijaabiyeen iyagu. Waxaa kale oo sal inoo ahaa in Algasalyana ay degmooyinkan saddexdaaba ka soo shaqaysay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.